14 sannadoodna Muuse Biixi baa guddoomiye ka ahaa, oo marna madaxweynehe guddoomiye isku haystay, marna guddoomiye xusbi ka ahaa. Mar walba waa loo soo saaray. Muuse laftiisaa la soo saaray oo naf iyo maalba loo huray oo rajana nagaga maqaynin, aanan kuwii ku dhintay aanan magtiisi ka hayn, aanaan mahayno shalay tay xulkii ka degeen oo Maxamed Kaahin oo ka nool afartii ugu horreeya sana tallaaba oo astaana oo ay abtigooda ay abtuu yihiin oo aan cid kalaba aqoon. Aniga ima yaqaano, adeerkii ma yaqaano, adeerkii ma yaqaano, laakiin seedigii iyo sodogii iyo naabtigii buu yaqaanaa Maxamed Kaahin oo kontonkaa sanaba uu la soo jabayay. Maxamed Kaahin maanta inay farafareeyaanba taasi meesha ma taalo. Weliba maantana kacdoonkan haddaanu maxaan ku dhahay inaan ku taliyaha sirdoonka marka Baxabuush iyo Bahawgaas iyo laga tago, nin reer Sheekh Isxaaqa wuxuu la saami yahay Habar Awal iyo Habar Jecla iyo maxaan ku dhahay Habar Yoonis oo kale. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa ugaaska beelaha Bahawgaas, anaa Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir. Waxaan ka hadlayaa maanta howlo kookooban oo halkan maxaan ku dhahay si kedisa u kulannay iftitaax. Waxaan leeyahay guud ahaan marka hore dalka waxaan u rajaynaa nabadgelyo. Waxaan leeyahay nabadgelyo ha laga shaqeeyo, ummadda ha lala shaqeeyo, ha la soo celiyo wada shaqayntii shacabka iyo xukuumadda, ammaankana ha la sugo. Inta haddaan wadaarto, maalmahan waxaa soo noqnoqonaya xuska Kulmiye hadallo meelaha ka baxaya waan looga baran. Xusbiga Kulmiyena dhaqan aanu lahayn, dad aan ahayn xuska Kulmiye ma dhowaan kusoo biiray oo aan maxaan ku dhahaayey wuxuu xaaladdu soo maray iyo wuxuu ahaa aan war ahayn iyo wixii lala soo maray ayaa maxaan ku dhahay meelaha ka hadlaya. Waxaan leenahay hala ilaaliyo sharciyadda xusbiga. Xusbiga waxaa guddoomiye ka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, isagaana jaan goynaya shirka xilliga uu qabsoomayo iyo maxaa waqtigay tahay, isagaana sharciyadu leh sida xusbiyada kaleba ay sharciyada ugu leeyihiin guddoomiyaashooda. Waxaan leenahay dadka shalayto weerarka ku ahaa ee la tartamayey ee ururadii tartamay ka mid ahaa ee dhacay ee ummadda dooran weyday ee diiday inay maanta carqaladeeyaan xusbi soo baxay, xusbi qarana, waa dhibaato.
Waxaa tahay boqorka beelaha la yidhaha Bahawgaas. Yuusuf, bal Badmaaxan shalay yidhi shir baanu qabsanaynaa, urur buu ahaa, goomuu Kulmiye noqday? Bal adigu marxaladdii Kulmiye ay xilligaa bilowdeen, maadaama aad tahay shakhsiyaadka hadda nool oo la sheegay inaad ka tahay aasaasayaashii wax dooran jiray, bal halkaa yara iftiimi xisbiga ragga ninka Badmaaxa nimanka sheegtay yidhi shir baanu qabsanaynaa, Maxamed Kaahin shalay eedanayay.
Badmaaxi waa raggii ururadii, ninkii guddoomiye ururkii ka ahaa ee la tartamaya Kulmiye ee doonaya Kulmiye inuu rido, isagu soo baxay.
Kii ummadda.
Xusbiga ururkii ummadda ayuu ka ahaa guddoomiye. Markuu dhacay oo ummaddii diiday inay doorato ayaa madaxweynihii markaa jiray Muuse Biixi xil u magacaabay. Dee markaa haddaanu soo gelin Kulmiye goor noqday, dee kalaba laba ururoo tartamayo tartan ka dhexeeyaa bay ahayd. Markaa maanta isagoo shalay la tartamayo reebayay Kulmiye inuu yidhaaho wax ka sheego Kulmiye ama yidhaho wax baan samaynaya, dee khalad baan u arkaa. Anoo ah asaasayaashii xusbiga Kulmiye laga soo bilaabo 2002dii, zero baan kala soo bilaabay urur. Kaarkii waxaan qaatay 2002dii, ururnimaan kasoo qaatay. Haddana 2012 baan ururnimo kala soo qaatay. Haddana tii dambe ee maxaan ku dhahay waan la soo qaadanay. Alaa kulli Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa aniga xusbiga way igu yimaadeen, iyagoo midna uu ahaa xusbigii ururkii Gaboose, midna ururkii Saleebaan Maxamuud Aadan. Dadkii loogu yimi baan ahaa. Iminka Kulmiye marka saa eegto, qof kow iyo laba iyo saddex baa la odhan karaa Kulmiye hore aasaasayaashii.
Adigu Muuse Bixi xubnii doortay baad tahay, soo maaha?
Raggii doortay baan, shirweynihii la doortay raggii doortay baan ahaa, raggii madaxweynenimada u doortay baan ahaa. Weliba campaign culus u galay ilaa Hargeysa intaan ka tegey, Balliweyn iyo maxaan ku dhahay meel kasta u soo maray, campaignka culus u galay, isagoo na hogaaniyay wasiirkii hore Xuseen Cabdiducaale.
Boqor, wuxuu shalay ninkaasi sheegay oo welina kasoo jeeda beesha madaxweynihii hore ee Muuse Bixi, waxa uu sheegay uu yidhi saddex gobol baa looga codeeyey xisbigan, codkuna weeye, waxaana shuruucda xisbiguba tahay qaabka beelaha uu kala cod badan yahay. Wuxuu yidhi Berbera, Hargeysa iyo Gabiile. Gabiile na waxaan ognahay inay ka mid tahay ama gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu tiriyaa. Bal arrintaa uu yidhi saddexdaasaa codka ka soo baxayba weeye oo arrintaa ka waran.
Waxa weeye saddex jeer buu urur ka soo bilaabay xuska Kulmiye. Labada jeere horeba dhinac buu u badnaayo laga soo saaray. Maxamed Siilaanyo mujaahidkii baa watay.
Dee waad garanaysaa, inagoo xusbanay haddana qabaayil baynu. Reerkii Axmed Siilaanyo ahaa baa soo saaray 2012, 2002dii majority ku soo saaray, oo weliba rag la tartamayeen reerkiis ka midi oo saameyn badan ay la tartamayeen. Halkaa waa la soo saaray 2002dii, waa la soo saaray. 2012kiina urur baa laga soo la qaado, xusbi baa loo soo saaray. Labada jeerba maxaan ku rahayay, iyadoo isagoo xusbi ah ayaa Somaliland loola yimi oo Axmed Siilaanyo loola yimi. 14 sannadoodna Muuse Bixi baa guddoomiye ka ahaa, marna madaxweynehe guddoomiye isku haystay, marna guddoomiye xusbi ka ahaa. Marka walba waa loo soo saaray. Muuse laftiisaa la soo saaray oo naf iyo maalba loo huray oo rajana nagaga maqaynin, aanan kuwii ku dhintay aanan magtiisii ka hayn kaambeenkiisii.
Tii markii u dambeysay ee madaxweyne Siilaanyo, alla naxariistee, xisbiga ee Muusena murashaxa loo dooran doono, xisbiga guddoomiyaha xisbiga loo doortay, maadaama xilliga murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laba jeer oo kala duwan la kala qabto, isla xilligaa doorashadii 2017kii Muuse kusoo bixi doono, xisbiga markaa urur baa laga soo saaray, isagoo xisbi ah baa beeshaada u dhiibtay, ama ay dhahda beesha Habar Jeclay adigu waa kasoo jeedo. Markaa boqor
2022kiina, 2002diina urur.
Taa u dambaysa Muuse loo dhiibayay ka hadlaynaa. Markaa boqor, in beesha Habar Awal, gaar ahaan beesha Sacad Muuse ee Muuse Bixi yahay, in xisbigii urur inay ka soo saaraanoo xisbi ahaan iyadoo inagu keenaan, xaq taamaa lagu lahayn? Ereygan ay ku doodayaan ma garab bay u leeyihin mise garab ma laho?
Xaq waxay u lahaayeen, guddoomiye xisbigaa bay ahaayeen, madaxweynihii qarankay ahaayeen. 14 sannadood bay xisbiga soo hogaaminayeen. 40 casho gudahood baa lagu soo wareejiyey. Laba jeer baa urur looga soo saaray xisbiga, xusbi laga dhigay. Xitaa hadday maanta alqalbiyadda yeeshaan, dee inay ku faanaan maahayn oo shalay tay xulkii ka degeen oo Maxamed Kaahin oo ka nool afartii ugu horreeya sana tallaaba oo astaana oo ay abtigooda ay abtuu yihiin oo cid kalaba aqoon. Aniga ima yaqaano, adeerkii ma yaqaano, adeerkii ma yaqaano, laakiin seedigii iyo sodogii iyo naabtigii buu yaqaanaa Maxamed Kaahin oo kontonkaa sanaba uu la soo jabayay. Maxamed Kaahin maanta inay farafareeyaanba taasi meesha ma taalo. Weli waxay socon xumo ku tahay, anaan reer odhanayn, shakhsiyaadka waxaa aaminsan iyo madaxweynihii uu la soo jabay ee naf iyo maalba usoo huray ee sumcaddiisa iyo karaamadiisiiba kusoo waayey oo maanta guri kiraa kaga jiro. Aynu ognahay madaxweynahana qasriyada uu ku jiro iyo hantida uu haysto.
Toddobaadkii hore ninkan xalay badmaxe ee lahaa xisbigaan ahay ee aadna leedahay golaha dhexaba iyo waxba kugu jira xisbigaba, wuxuu la kulmay madaxweynaha hore ee Muuse Biixi Cabdi, gurigiisa kula kulmay isagoo iyo xubno la socday, oo markaa madax Muuse Bixi sawir la soo dhigo, la soo galay oo uu soo dhigay barta ilaa Twitterkiisa, uu leeyahay arrimo xisbi baan arrimaha xisbigaan ka wada hadalnay iyo shirkiisa. Arrintan yaa ka dambe, arrintaas yaa ka dambeeya is leedahay imika khilaafaadka xisbiga Kulmiye?
Arrintaas macalcuna soo bixi doonaa la yidhi. Waynu ogeyn musharaxnimadiisay ku timi Muuse Biixi. Axmed Siilaanyo markuu madaxweyne ahaa, intan inay isku seegeen, inay tolkii isku seegeen, inay ummadba isku seegeen, Muuse Bixi soo dhigistiisa, dhisis sharaxadiisa inuu madaxweyne noqdo Muuse Biixi, oo xitaa aan reerka uu ka soo jeeda Muuse Bixi aanay qayb ka mid aanay la socon. Maxamed halkuu kala soo dabaashay Axmed Siilaanyo waynu ogeyn, intii xusbiga dagaal dhex martay waynu ogeyn. Maanta oo uu shalay ka degay Muuse Biixi oo 7 sannadood wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin usoo ahaa oo naf iyo maalba la soo qaybsaday, la soo jabay, maanta hadday uu la socdo Muuse Biixi way muuqanaysaa, haddii aanu la socno way muuqanaysaa.
Maxamed Kaahin waa markii Muuse Biixi iyo wasiirka oo xirsano markuu ahaa wasiirka madaxtooyada, Samaal ahaa maaliyadda, ay dagaalka kula jireen ee guddoomiyaha u diidanaayeen. Maxamed Kaahin waxaa la yidhahdaa waa ninka keliya Habar Jecla kaga hadhay. Maanta ninkii keliya kaga hadhay ee Habar Awal u dagaalamayay inay murashaxa iyo guddoomiyahaba la siiyo Siilaanyo dagaalka kula jiray, horena ina Cigaal u difaacayo aad ogeed, dagaalada usoo galay ilaa Berberesh markii Ciise Muuse iyo isku dhacsaneen qolada Habeen Horista, ninkii waxaas oo halgalan la soo maray, maanta inay Habar Awal ku qabsato maxay adiga kula muuqata, ama maxaad oran lahayd ina Kaahin muxuu dhaxlay?
Ina Kaahin waa nin mujaahida, aabihina taarikh lahaa, isaguna taarikh lahaa, dalkanna ku lahaa hab iyo maamuus. Waxaan maqlaa tolkii baa nacay, tolkii ma nicine, weligii bayna Kaahin dee wuxuu xaglinayo, ixtiraamiyo, sharaf waayey seediyaashii iyo reebtayaashii, taasaanu ula soo jabayey Muuse Biixi.
Markii Siilaanyo shaanida lagu tuurayey, markii lala dagaalamayey, markii Hargeysa lagu eedeynayey xukuumaddii Siilaanyo argaxisadii Jabuuti qarxisay inay Hargeysa ka tagtay ee Muuse Bixi ku eedeynayey isagoo guddoomiye xusbiga Kulmiyaha, markii Kulmiye kala jajabayey, waxaasoo dagaala Muuse Bixi inankan waa la socday. Dagaaladii dalka soo dhacay meel kasta oo Muuse Bixi marayo maciisuu ahaa. Maanta anaan reerba ku eedaynaynin shaksiyaad ay dee ay yihiin shaksi ahaan. Maanta ma ahayn ninka la yidhaha Maxamed Kaahin in lasoo farageliyo oo lasoo hadal qaadaba. Waxaa la fidhicilku xaaraan baa mise waa xalaal, xuskiisaaba xun. Mujaahid Maxamed Kaahin maanta in lasoo hadal qaado, weliba reer abtiyaashii soo hadal qaadanaya seediyaashii, waa sharci daran leh. Turkiina waa garab taagan yahay, waana maxaan ku dhahaayey, waa la jiraan. Siyaasadda waa lasku qaban karaa. Adigaaga waxaa laga yaabaa inaad wax isku qabateen, anigu lafteeda inaan wax isku qabano, laakiin ta guud baanu eegaynaa iyo koofiyadda sare iyo mujaahidnimada iyo taariikhda.
Adigoo halkan maanta ugu warramaya wakaaladaha Baraarug TV iyo qeybaheeda kale ee Red Sea Intelligence oo iyaduna ah warbaahin bariga dhexaa, Maxamed Kaahin ma la odhan karaa in maanta ilaa iyo warbaahintii isaga ama cidkaa ama dhalinyartii inuu maanta gacan midho ka taagan yahay? Ma garwaaqsanayaa maanta inuu raggiisii uu garbihiisa ka wada bixiyey uu maanta dareemayo, maadaama aad arkaysid warbaahinta wax soo duubaysaa inay tahay warbaahintii beeshii Muuse Biixi, xitaa marka wareysyada qaadayaan sida xalay ninkaa madaxtii oo kale, in dee hab beelo kale ah ay warka usii deynayeen oo aad moodsi waraysiga se loo dhigayo inuu ku ballansanaa?
Aad aad baad baansan tahay. Waxaad moodaa qaabka loo weerarayo Maxamed Kaahin inay tahay qaab beelaysan, qaabka saxaafadda ka hadlaysa inay tahay saxaafad aanay ahayn saxaafad qaran ama saxaafad Somaliland oo dhana kasoo wada jeeg mateli karta inaanay ahayn, qaab beelaysan loo weerarayo. Laakiin anigu qaab beelaysan ku difaaci maayo, qaab beelaysan anigu ku difaaci maayo Maxamed Kaahin. Qaab beelaysan waxba iguma tarin, waxaana weligiina waxba ima tarin, imana anficin, bale anaa waxyaaba badan ka tirsanaya. Laakiin qaabka loo weerarayo beelaysan baan
Laakiin waxay ku eedeeyeen kumeelgaar baa guddoomiyiisu 5 sano ma la dooran oo xilligii Muuse la dooranayay guddoomiyaha loo doorto kale, markii dambena ururada la qabtay doorashooyinkii, taasoo kale tani maan ahayn waxay le guddoomiye
Dad aan xoogogaa lahayn oo xusbigaba waxaan kuhi raggii la tartamayay xusbiga markuu ururka ahaa doonaya inuu reebo ee isagu ururada watay baa maanta wuxuu ka hadlayaa ururkuu reebaya ee soo baxay inuu ayiisa ka hadlo.
Badmaaxani xisbigaba kama mid ahayn.
Badmaax iyo wixii la midkaa iyo Xusbiga kama midayn, urur kalu wato u dhacay, ummaddii baa diidoo tiri kuma rabno. Marka xusbigii lasoo saaray ee Kulmiye iyo mujaahidiintu inuu ku dheersado maa, laakiin halkaa waxaa la yidhaha dameero wadaaskii dabada uga nuugaani, halkaa cidda kusoo jirtaan ayaa dhawaan soo bixi doonta.
Markaa ma waxay doonayaan hadda sida ma meel ay kooxihii xukuumaddii Muuse Biixi, ma meel ay Ciro iyo xukuumaddiisa ka soo weeraraan bay doonayaan? Ujeeddada u socdaan ma inay helaan baa meel institution ay xukuumadda ka soo weeraraan?
Hadday weerarayaan sida doona ha weeraraan, laakiin magaca Maxamed Kaahin iyo xusbiga Kulmiye lagu weerari maayo. Wixii sharciga unbaa xukuumadda sharci loogu leeyahay waa loo sheegay, waa la toosinaya.
Laakiin sababta keentay inay ku qabsadaan, maadaama ad leeyahay raggaasi xisbigaba kama mid ahayn, golo dhexna kuma jiraan.
Waxaa suuqa ku jirta beel ahaan ma lihin xusbi, saddexdan xusbi oo saddex nin oo beelaa guddoomiye ka ah, waa inaanu samaysanaa xusbi aanu leenahay oo beel ahaan ah. Xusbigana hoosta haddee laga soo dhistaayo intuu markii ururka yaa la samaystaa, laakiin maanta xusbi qaran oo jira dee ciddii ku guddoomiyaha ama xaq ula unbaa ku guddoomiyaha.
Siyaasadda laysma amaahiyo.
Laisma amaahiyo siyaasadda.
Damcuna labada walaalaha ahaa isku hooyada ahba aan isu joojiyey.
Muuse Bixi isagaa xusbiga Kulmiye riday, isagaa yidhi u codeeya ururo kale oo aan xusbiga Kulmiye ahayn, isagaa odayaashii iyo salaadiintii jeegaanta la ahaa ee xusbiga soo saaray, xusbiga lahaa yidhi oon xidhxidhayaa, jeelkaan u taxaabayaa. Xusbiga Kulmiye isagaa riday. Maantana kacdoonkan haddaanu maxaan ku dhahay inaan ku jirin ha is caddeeyo. Mid u codeeya buu yidhi iyo Hilaac labadaa codeeya.
Booramna
Haddaan soo baxana raggii waan xidhayaa, buurta raggii soo dejiyey, kuwii lacagta bixiyey, kuwii soo dejiyey, kuwii dhexdhexaanta sameeyey.
Markaa ma la odhan karaa halka Muusena xisbigiisii ka ololeeyey, Siilaanyana xisbigiisa lahaa doorta? Arrintaa maxaad u aragtaa boqor ahaan?
Siilaanyana isagoo Muuse Bixi Turki ku kacsan yahay oo ummadduba kacsan tahay buu soo saarayo, naf iyo maalba ku soo saarayay.
Axmed Muuse Bixina xusbigiisiibuu ka ololeeyey oo yidhi aniguna soo saaray, laakiin ururada waxaa u codaysaan Hilaac iyo Horseed. Markaa hay seersadaan cidda qabyaalad ku taageeraysa wax inuu uu riday Muuse Bixi.
Bal boqor, haddii mawduuca ka yara baxno, Yuusuf, adigu bal ummadda u sheeg beelahan aad u tahay ee Bahawgaas, bal sida ay dadku u fahmaan, maadaama aana laga yaabay dad badan aanay garanayn ee boqorka u tahay. Kale kuusii raacinayaa, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahaas, saamigii beeshaa aad matalaysaa ma siiyey mise ma siin? Sidaa u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xukuumaddaas Cabdiraxmaan Ciro.
Anigu waxaan uga sugahay beelaha Bahawgaas. Beelaha Bahawgaas waxaa la isku yidhaha Yeesif, Aadan Madoobe, Samane, Sambuur, Reedood. Saamiga uu siiyey Cabdiraxmaan Ciro saami fiican buu siiyey, mid ka badanna waa ka filaynaa. Annagu saami kuma xisaabtanno, waxqabad iyo gobolladii bari in wax u qabto iyo horumarin baanu ka sugaynaa. Wuxuu siiyey taliyaha sirdoonka, wuxuu siiyey ergey gaarka ee madaxweynaha, wuxuu siiyey hodhadka gaarka ee madax dowladda, wuxuu siiyey guddoomiyaha baanka, wuxuu siiyey wasiirka dowladaha hoose iyo qaar kaloo badan inay soo baxaan baa laga yaabaa. Marka waxba sheegi mayso boos laysa siiyo. Wuu ku mahadsan yahay boosaskaa uu bixiyey, qaar ka badan waa ka filaynaa. Hase yeeshee waxqabad iyo horumarin baan ugu baaqaynaa madaxweynaha, hana la shaqeeyo si fiican bayna hawshu socotaa, ha la gardaadiyo, sanad iyo laba ha la sugo, ammaankana ha laga shaqeeyo.
Sideed u aragtaa taliyahan sirdoonka oo isagana habeenada bala dhaliilaya?
Taliyaha sirdoonka marka Baxabuush iyo Bahawgaas iyo laga tago, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, wuxuu la saami yahay Habarawal iyo Habar Jecla iyo maxaan ku dhahay Habar Yoonis oo kale. Saamiga qaadatoo kale inuu qaato waa nin Ibraahim Sheekh Isxaaqa. Saamiga Sheekh Isxaaq baa ayaa wax loogu qaybiyaa oo guurtidoo kale ay ku qaybsan tahay. Marka waxay ahayd intay Habarawal qaadatay in leeg inuu qaato, dee xaq looguma leh inuu keligii la bacsado.
Marka waxaa leedahay beesha Sambur ee la siban toddobada kale ee
Toddobada kale reer Sheekh Isxaaq bay la siban tahay. Haddii xaq la eegaya saamigooda qaadan lahayd.
Xabaddaasay hayaan lama
Xabadii baa lagu daba socdaa, Allah maalin walba lagu dhaleecaynaya, xaqna looguma leh.
Marka waxaa leedahay dadka eedeynaya
Uga digaynaa dee dadkaydaan kala aqoonin, qoys yaroo hoose u haysaa ninkane. Ninkan waa nin Ibraahim Sheekh Isxaaq, waxaanu la saami yahay Awal iyo maxaan ku rahay Garxajis iyo raggaasuu la saami yahay. Intay qaateen leeg inuu qaateen, maantana keligii baa inagala jooga.